Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay insha Allah guurkii Safiya. Marwada la odhanaya maaragtay Safiya waxay ka mid ahayd dumarkii lasoo qafaashay oo lasoo qabtay markii ninkeeda la dilay, Kanaha bin Ubey, ninkii ahaa la odhan jiray magaciisa, markii la dilay yaa gacanta lagu dhigay ninkaasoo maaragtay khayaano sameeyey. Dumarkii lasoo qabtay markii meel la isugu keenay yaa waxaa yimid Daxiyo binu Khaliifaa yimid, ninkii odhan jiray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad isiisaa gabadh isii jaariyada. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, tag oo gabadh ka qaado. Wuu tegey, markaasuu wuxuu soo doortay Safiya bintu Xayi buu soo doortay. Marka nin baa nebigu yimid alayh salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Daxiyata waxaa siisay maaragtay Safiyaa siisay, marwadaas oo ka mid ahay maaragtay madaxda reer Bani Qurayda, gabadhaasu aday kugu habboon tahay buu yidhi. Nabi wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, hala ii keeno. Markaasaa loo keenay. Nabigu alayh salatu wasalaam markuu arkay yuu ninkii wuxuu ku yidhi, mid kale dooro. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay Safiya islaamka, wayna islaantay. Nabigu alayh salaatu wasalaam markaa waa xoreeyey, waana guursaday. Nabigu alayh salaatu wasalaam Madiina markuu ku soo noqday yaa Umu Salama nabiga u diyaarsay gabadha calayh salaatu wasalaam. Nabigu calayh salaatu wasalaam waa loo soo hooyey, habeeni baa loo soo hooyey. Nabigu wuxuu noqday aroos buu noqday. Wixii markaa uu heli karayna nabigu wuu ku welimis oo weliimi suubiyey oo timirtii wixii lamid ah. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku arkay wejigeeda wax maaragtay cagaar ah. Nabigu wuu weydiiyey, waxaan maxay yihiin buu yidhi. Qisada soo socda iyo markaa uga sheekaysay oo waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, intii aadan noo imanin yaa waxaan hurdo ku arkay dayaxa oo meeshiisii ka tegey oo qolkaygii ku soo dhacay. Ilaah baan ku dhaartee, marka adi xaaladdaada waxba kama ogeyn arrintaas, yaa waxaan uga sheekeeyey ninkaygii. Markaasuu dharbaaxay oo wejiga dharbaaxay. Marka waa dharbaaxadii bay tidhi. Haddana waxaan soo qaadanaynaa neefkii adhiga ah ee lasoo sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la furtay Khaybar ka bacdi yaa nebiga waxaa u soo hadiyeysay gabadhii la odhan jiray Zaynab bintulxaarith oo ahayd xaaskii Salaam binu Mashkam, neef adhi ah oo sumaysan oo lasoo salay. Waxay soo weydiisay information ahaan nebigu cadkii u jecel yahay. Markaasa waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jecel yahay dhudhunka. Marka dhudhunka iyo suntii ku sii badisay, neefka kulligiina way sumaysay, laakiin garabka iyo igu roonaatay. Waxaan ula jeedaa maxay ahayd? Dhudhunkaan ula jeedaa iyo igu roonaatay suntii. Markaasaa nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu saa u qaaday yuu saa u qaniinay. Markuu nebigu goostay calayhi salaatu wasalaam muusan liqin ee wuu tufay. Markaasuu nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, cadkan wuxuu ii sheegayaa inuu sumaysan yahay. Iyadii baa loo wacay, way qiratay. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi, arrintan maxaa kugu khasbay oo kugu xambaaray? Waxay tidhi, waxaan is idhi hadduu boqor yahayna aad ka nasateen ood ka raaxaysateen, oo waxay ka wadaa macnihi ha ku dhinto weeye, suntaa ku dhinto. Hadduu nebi yahayna waa loo sheegayaa oo ma cunayo macnihii weeye. Nebiga waxaa la joogo la fadhiyey ninkii la odhan jiray maaragtay Bashra binu maaragtay Baraabaa la fadhiyey. Hal cad buu ka qaatay, halkii buu luqay, wuu ku dhintay, ilaa waa cad sumaysane. Waxaa leeyahy naagtaas markii hore waa la iska cafiyey, laakiin markuu ninkanu dhintay yaa loo dilay oo loo qisaasay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Khaybar maaragtay laba qolo wixii ka dhintay baan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaa leeyahay muslimiinta inta ka shahiiday dagaalkii Khaybar waxay dhanaayeen 16 nin bay ahaayeen. Afar waxaa leeyahay Quraysh bay ahayd. Midna wuxuu ahaa Ashjac buu ahaa, reer Ashjac buu ahaa. Midna wuxuu ahaa reer Aslam. Midna wuxuu ahaa dadkii Khaybara. Inta kale Ansaar bay ahaayeen. Waxaa kaloo layidhi muslimiinta inta ka shahiiday dagaalkii Khaybar waxay ahaayeen 18 nin.
Tirada Yuhuudda kaga dhimatay dagaalkii Khaybar iyagu waxay dhanaayeen 93 bay ahaayeen qof. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Yuhuuddii Fadag baan soo qaadanaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu gaadhay Khaybar, markuu gaadhay, wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Maxiisa bin Mascuud buu wuxuu u diray Yuhuuddii reer maaratay Fadag buu u diray si markaa islaamka ugu waco. Arrintaa Yuhuudda way ka cagajideen, way ka gaabiyeen. Ilaahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku gargaaray furashadii Khaybar, Yuhuuddii waxaa ku dhacay cabsi baa Ilaahay ku riday. Nabigay khabaaru soo direen oo ay leeyihiin waxaanu ku ogolnahay nus waxa Fadag maaragtay ka baxa oo yaalla, macnihii sidii heshiiskii maaragtay aad kula heshiisay reer Khaybar, annagana sidoo kale yaanu diyaar kugu nahay bay dheheen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa u aqbalaalayay. Qaniimadii Fadagna waxay gaar u ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo sababtu waxaa weeye muslimiintu maaragtay dagaal halkaa kama gelin, farda iyo lug midna maarata ugamayna qayb gelin. Haddana waxaan insha Allah waxaan soo qaadanaynaa toggii Waadulquraa, toggii Quraa soo qaadanaynaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo faaruqay Khaybar, wuxuu u soo jeestay meesha la maaragtay Waadulqura. Halka waxaa ku sugnaa guruuj oo yuhuuda ku sugnaa iyo qolo kaloo maarata Carabta ka mid a. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay soo degeen meesha la maaragtay Waadilquraa, yaa Yuhuuddu halkaas ay ku soo gameen oo nin bay ku dileen Mudcam la odhan jiray. Dadkii waxay yidhaheen hambalyo, jannaa u waajibtay. Nebigu markaa waa diiday, ma jirta buu yidhi. Nabig wuxu uhi alayh salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Khaybar wixii laga helay oo khanaa'im ahaa oo maal ahaa yuu ninkan wax isdaba mariyey. Nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay isu diyaariyeen dagaal bay isu diyaariyeen. Nabiga caleyh salaatu wasalaam calamadii buu qaybiyey maalintaas. Calan wuxuu u dhiibey Sacd bin Cubaad buu u dhiibey, calan wuxuu u dhiibey Xabaab bin Mundir buu u dhiibey, calana wuxuu u dhiibey Sahl bin Xaniif buu u dhiibey, calana wuxuu u dhiibey Cubaad bin Bashiir buu u dhiibey. Nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu ugu wacay islaamka, way diideen, nin bay iska soo qabteen. Ninka waxaa u soo baxay saxaabigii weynaa Zubayr bin Cawaam, Ilaahay ha u naxariistee. Halkaasuu Zubayr ku dilay ninkay ay soo saareen Yuhuuddu. Mid kale soo saareen oo soo baxay, halkaas waa lagu dilay. Kii kale markuu Zubayr halkaa ku dilay iyo waxay soo saareen nin kale. Ninkana waxaa u soo baxay Sayidina Cali Abi Taalib, Ilahay raali ka noqdee. Sayidina Cali halkaasuu ku dilay kii kale. Say kolba nin u soo saarayeen, halkaa waxaa lagu dilay 11 nin ay soo saareen. Markii nin la dilaba, nabigu caleyh salaatu wasalaam inta hadhay islaamka ugu waciyey. Waxaa la gaadhay waqtigii salaadda la gaadhay. Nabigu wuxuu tukiyey asxaabtii buu tukiyey caleyh salaatu wasalaam. Soo noqdeen islaamkii ugu waceen, waa lala dagaalamay ilaa galabtii. Berri oo kale intaynan ceedda soo bixin yay la soo carareen waxay hayeen, maalkoodina halkaasaa lagu qaybsaday. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu waxay joogeen meesha la maaragtay toggii Qura, 4 maalmood bay ku nagaadeen halkaas. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ugu qaybiyey saxaabadii, ugu qaybiyey qaniimadii. Qoladii Yuhuudda ahaydna dhulkii iyo timirtii yuu u daayey. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ula macaamulay si ula macaamulay qolyihii reer Khaybar. Hadda insha Allah waxaan soo qaadahaynaa Yuhuuddii maaragtay Taymaa baan soo qaadahaynaa. Yuhuuddii maaragtay Taymaa markay soo gaadheen arrintii iyo warkii reer Khaybar say isu dhiibeen iyo reer Fadeg iyo reer Waadilquraa, iyaguma ayna suubinin wax dagaala, bal waxay soo hormariyeen heshiis in lala galo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu oggolaaday. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray dhambaal buu u qoray. Wixii dhambaalka ku qornaana waa kan. Dhambaalkan wuxuu ka yimid rasuulka Ilaahay, wuxuuna tilmaamayaa qolyahaas maaragtay Yuhuudda ah in ay leeyihiin ilaalin, iyagana waxaa lagu leeyahay canshuurta inay bixiyaan, cawdoonnimo iyo dhibaato kalena ma jirto. Haddana waxaan soo noqohaynaa, soo qaadanaynaa soo noqoshadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu Madiine ku soo noqday. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxay ku soo noqdeen Madiinay ku soo noqdeen. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo noqodkiisii Madiina Yacni waxay socdeen habeen bay socdeen. Markaasay markii dambe habeenka aakhirkiisii yay seexdeen oo jidka yay seexdeen. Intay soo guuriyeen habeennimadii yay nistamba seexdeen. Bilaalna waxaa ka qaalib noqotay hurdadii, iyaga ka midana ma toosin ilaa ceedda ay soo baxday, ceedda maaragtay qabatay. Qofkii u horreeyey oo soo toosan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu dadkii tukiyey maaragtay salaaddii subaxnimo. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay sariyadii Abaan bin Saciid ama dagaalkii Abaan bin Saciid baan soo qaadaynaa insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni qaa'id aad u sarreeya xagga taktikada iyo istaraatiijiyada, labadaba aad buu u yaqaanay. Markaasa waxaa ku soo dhacday magaalada in la cidleeyo markay dhammaadaan bilaha maarata xurumkaa in ay khatarkeeda leedahay Madiine cidladeedu, maadaama ay jiraan Carabta qaarkeed oo raba inay maaragtay ku soo duulaan iyo waxay dhacaan iyo waxay meesha afduubaan arrimahaas. Sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Nejd, qoladii Carabta ee Nejda ah, reer Nejda, iyo wuxuu u diray ciidan sariya u diray, ciidankaasoo hogaaminaya maaragtay Abaan bin Saciid, si qolyaha maaragtay reer Nejda loo edbiyo. Sariyadaas waxay ahayd bishii maaragtay Safar sanadkii 7aad hijriyada.